Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad ugu dhawaayay mugbaalayaha caalamiga Muqdisho Cable TV. Digrey waana ku dhawaay saaxiibkay. Wallahi Digrey, kubadda cagta meeshaan kasoo bilaabay horta inta laguma soo koobi karo. Waxaan kusoo bilaabay degmadeyda Markacdey anoo yar, kubad meesha kusoo bilaabo Marka waay. Kadib waxaa xigay inaan Marka kasoo tago oo magaalada Muqdisho aan imaado, garab igu siiyaan saaxiibadeeda qaaliga sida Axmed Haaliil, kabtankeyga hore, iyo macalinka LLBJ, macalin Galmudug isku ah, iyo saaxiibkeyga qaaliga Daauud Tubaal, Cabdullahi Tubaal. Wallahi horta magaalada Muqdisho markaan imaaday anoo yaraa imaaday, 2010-ka ayaa imaaday, xilli oo waqtigeyga markaas aan soo baxay eeday. Waxaan imaaday magaalada Muqdisho, waxaan kusoo bilaabay ciyaarihii gobolada lagu qabanayay, maamul goboleedka Garow lagu qabanayo, garoonkan hadda Mira baa lalalahay oo hadda rooga macbil kala saaray, asagoo oo jaay aan kusoo dheelay oo markaas aniga iyo Daawud, aniga iyo aan dhehe Cabdicasiis Maxamed Catoosh, ciyaartooy badan oo saaxiibteeda. Wallaahi wax badanaa udhexeeyo, farqi weyn aan ula dhexeeyo. Bacaadka ilaa waxaa laga ciyaaraa Nigeria, wadamada oo naga horumarsan xataa bacaad waa laga ciyaaraa. Ciyaaraha bacaadka si buu xamaasad u leeyahay, wuxuu xamaasad u leeyahay marka jiirooniyada ee xaafadaha dheeleyso, tartamada Ramadaankii camal iyo isbalansiga camal. Bacaadkana waa jeclahay, waa kubadda walba meelay ku qurux badan tahay, laakiin markii la heerka caalamiga sida seeraada xulka qaranka, cooska macbilka iyo cooska oo originaalka ah uga fiican, farqigaasaa udhexeeya. Marka farqiga udhexeeya waxay tahay markii ciyaal xaafadeed aad dheelaysa inaad bacaad ku dheesho way ku xamaasad badan tahay. Marka horyaalka ama Somali Premier League ay noqoto inaa ku dheeshid cooska macbilka ah. Wallahi horyaalkii dhammaaday horta horyaal xamaasad aad iyo aad oo macnaha wato ayuu ahaay, si wanaagsan uu ku dhammaaday, macnaha si xiise goonin wuu lahay. Horyaalkaasoo iska bilaaw ee wareega koowaad lagu qabtay Stadium Engineer Yariso, haddana waxaa loo soo wareejiyay Stadium Muqdisho. Waana dareemi kartaa dadkana way xiiseeyaan garoonkaas inay tagaan, sawir ay kusoo galaan, si qof walba taariikh ugu noqoto Stadium Muqdisho aan daawaday. Anagana waxaa taariikh noo aheeday Stadium Muqdisho ku dheelinay, dadkan inay daawadaan taariikhda, anaga inaan ku dheelinay taariikh noo aheeday. Waa aragtay sanadkan waa ka duubnaa sidii hore oo xataa 65,000 ilaa 70,000 ay imaaday garoonkaas. Aad aad ugu faraxsannahay waqtigeena aan ku jirno oo inayna daawadaan intaas taageero ah, si macnaha inoo hadal haayaan xataa ilaa baraha bulshada, TikTok, wax walbana oo loo isticmaalay horyaalka Soomaaliya meel walba media ah. Wuxuu noqday maanta horyaalada ugu sareeya Africa, Kenya iyo waa ka sareynaa haddii lahaa xamaasad ahaan hadda la fiiriyo. Wallaahi taageeraha horta ayaga la-aantooda cid magac yeelaleeda ma leh. Ani nin taageero maanta oo hadduu tiim kale uu taageero xataa waa iska qadariya, waa ixtiraamaa, sababta ani keligay maaha, xataa Daawuda ku jiro oo taageera iska qadariya, soo dekada ka tirsanaa taageera Heegan iyo Elman iyo Jenye iyo iskala sheekeysanaa macalimiinta, sidoo kale ciyaartooyda. Marka xiliyada soo aadan waxaan ka rajeynaa iyo waqtigii ii dhiman si wanaagsan inaan ku dhammaysto. Marka si wanaagsan ku dhamaystana, insha Allah macalimiinta mustaqbalka wadanku leh inaan noqdo ayaan rajeynaya. Wallahi macalinkii ugu fiican ee taariikhda isoo maray Macalin Salaad, macalin ka fiican ma arkin. Macalin oo yaqaano waa ciyaartooyda, saaxiib leh, mar walba garab ku siinayo, mar walba ku garab taagan, macnaha marnabo aan ku dareensiinayna inaa macnaha oo adiga markaa sareysi iyo markaa hoos dhacdaba motivation ku siina. Hadda hoos u dhacdo ku dhahay hoos u dhacday, waqti waqti ku darso, training sameysaan sameey, marka oo meel fiican taagan tahay abaalmarin ku siina. Walaa xasuustaa ciyaartooyda Jenya ee xataa markii qof man of the match u noqdo oo macnaha maalintaas galabtaas ugu fiican yahay kooxaha weyn ka badan, ninac oo afka noo geli jiray intuu ka gaari jecel. Ani waxaa xasuustaa hadda kahor shaahi ugu shuba xataa oo macnaha qaladaad aan sameeyey xataa ma ku hadal celin, dib aan u saxay. Koley waa garoonka macnaha waxyaalo kusoo sameeyey u arkay wixii igula xanaaqay, xanaaqna kama, laakiin saaxiibtinimo ay ka tahay. Macalin aan la garab dhigi kara ma jirto. Macalin fiican, qalbigiisa nadiifta, ku qaad yaqaano ma aha oo toos kusoo ataagayo, laakiin waxaan rajeynaa macalimiinta fiican in anaga noqon doono insha Allah, wax ka bedeli doono. Wallahi xilli ciyaareedkan dhammaaday macalinka ugu fiicnaay daahna kama saarno. Ani ahaan macalin Cabdixamiid macalin gaari male, macalinka ugu fiican waaye, waa macalin dhammaystiran oo aqoon leh dhanka waxbarashada. Si ani macnaha ma macalin Cabdixamiid mala sheekeysan, laakiin sida ani arkay nin aqoontiisa ku filan tahay, ciyaartoydiisa ammaanta iiga sheegeen, waa macalin oo Ciyaartooydiis kala badbaadinayo, danta kooxdiis ka fekerayo waaye, danihiis yaqaano. Wuxuu koob ugu guuleysan waa fahmi kartaa jaceyl ciyaartooyda u muujiyey, kii oo micnaha ku jiro oo middle ah, kii oo waay aragnimada ku jiro, kii soo baxayo, isku sii u waday. Marka waxaa waaye maskaxdiis way degan tahay, nin maskaxdiis fadhiso waa aad aad u fiican. Wallahi ani nasiib uma yeelino macalin soo noqdo, laakiin waxaa waaye tiimkeyga hore ee Horseeda hadda leeliyaa si awood lehna horyaalka uu ka qaaday. Marka ciyaartooy fiican asoo haystay iyo macalinkii asoo wanaagsan, macalinkaasa sii lahaa macalin koowaad. Macalinka labaadna waxaan sii lahay Axmed Tahliil Cali Kadiye, waa nin da'yar, saaxiibkeyga waaye. Jeenyes u badbaadiyey Jeenye qofaa si aan badbaadi lahayn, sababta ah macalin oo fahmi kara ciyaartooydiisu asigana macalinka labaad asaan sii lahay.